Foundationkan Cidi Kaama Xigtaa la yidhaah. Waxaa iskale qof walba oo Soomaaliyeed oo kheyrka jecel. Waxaa wax loogu qabtaa qof walba oo maaragta awooddeedu ay gaari karto, ardayda, dadka tabaalaysan, xarumaha madaarista waxbarashada, hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga ah, intaba waxbaa loogu qabtaa, masaajidada. Marka waxuuna waqaf u yahay ayeeyaday iyo awowgey. Caawa waa habeen farxad leh. 7 sanaa hawshaan soo socotay, waqti adag ayaa la geliyey, dhalinyaro qiimo badan oo maaragta lafdhabar u ah hawshaan waday ayaa jirta. Annagu haddaan fangareynaynay, laakiin shaqadu daily iyadoo ah waxaa qaban jiray dhalinyaro markeedii horena ka aflaxday waxbarashadaas ayaa shaqada gacanta ku hayso. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo khayriga ah oo meel walba loogu baahdo iyo si walboo loogu baahdo si volunteer ah uga shaqaynayeen, agaasimiyaal leh, xoghayaal leh oo maaragta ka shaqeeya keliya mashruucan ka shaqeeyaa jiro, ardayda iyo duruufahooda kala duwan la tacaala, jaamacadaha la macaamila, xarumaha oo maaragta wax lagu bixiya ka shaqeeya, dhismayaasha kontaroola, hagaajiya ka shaqeeya. Marka dhammaantood hortiina aan rabaa inaan ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Annagu keliya waxaan rabnaa inaan tusaalayno oo dadka Soomaaliyeed inay dhexdooda wax qabsan karaan, waxa iyagu maaragta ay haystaan, ay awoodaan inay ku filan yihiin inay dadkooda wax la qabtaan, duruuftay rabtaa ahaatee. Inta shisheeye iyo adduun kale loo gacan hoorsan lahaa, waxa fiican sida sunnada iyo diintu ay tahay qofkii wax haystay inuu la wadaago qofka kale walaalkiisa. Haddii sidaa la helo, mahmaadii haddaa la sheegayay, qofna dhirigta maaragta la dibiray, qofna gaajo la oynaayay, in la qaybsado, intaasaa amaamahdaasaa nagu filan. Shiribna wuxuu ahaa nina shaahuu shuban waaye, nina shaarkaa ku yaraaday. Marka ka shaarka ku yaraadayna haddii uu midka shaaha shuban waaye u shubo, xisaabta meeshay ku xiranta. Marka sunnadana saas waaye. Ani waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku filnaadaan, inay iyagu isgargaaraan, inay iyagu hoos isku eegaan, qofba qofka kale wuxuu la qaban karo. Qof aan waxba qaban karin maba jiraba. Ka ugu yar xooggiisa iyo caqligiisuu walaalkiisa ugu kaalmeyn karaa. Annaga dhulkaas Koonfur Galbeed beeraha aad loo isticmaalaa. Marka dad oo waxaa jiro inta badan aan ilmo dhalin, beerana leh, ama ilmihii wax u qaban lahaa aanan soo gaarin heerkii ay beertu ay ka shaqeyn lahaayeen, amaba ka xanuunsan yihiin oo si wax ka yihiin, ama safar uga maqan yihiin dadkii beerta u fali lahaa. Inta badan degeele iyaa liska yaho, dooy iyo dhulkaana lasoo aadaa Diinsoor eerideeda. Marka waxaa la samayn jiray wax goob la yidhaahdo oo beerta in deriska iswareystaan, hal subax meeshaas loo shaqo tago, beerta ninkaas uu leeyahay ama gabadhaas ay leedahay, inta loo shaqo tago, loo soo xamaaro, loo soo hagaajiyo, oo one day 20 dhalinyaro hadday gasho beerta dhanba waxaa looga soo baxayaa wax saacadaha ayaa lagu dhammaynayaa. Marka weligeeda sidaasay dadku ay maaragtaa sunno wanaagsan u lahaan jireen, iskuna kaalmayn jireen. Marka ani waxaan qabaa aan wada qabsano wax, aan wada qabsano, haddii siyaasi le, haddii ganacsato leeyahay, haddii maaragtaa howlo kale qofku uu ka shaqaysta, intaba dadkeenii annaga aan isku filnaano. Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aan, iyadoo isku mid ay tahay badankeeda, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda Maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheeg sheegaa, maadaama meediyahu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, waxaa marka nala habboon inaan annaga dhexdeena wax wada qabsano, annaga dhexdeena isgargaarno, annaga dhexdeeni saa dalkeeni ku tacban lahayn, ku hagaajisan lahayn, khayraadka beero leh oo kalluun leh oo wax walba leh aan uga shaqaysan lahayn, dadkeenina aan uga gaajo tiri lahayn ama maaragta baahaadkooda usoo yareyn lahayn, baaha bani aadam ma dhammaatee aan usoo yareyn lahayn, inaan ka shaqayno. Aadaan idinkaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina. Waxa aad nooga mahadcelinaysaan waa waajib lana ku lahaa, waa mas-uuliyadna saareed. Haddaa ka gaabinayna wixii aan ka gaabinay inaan dhamaystirnaan ka shaqaynaynaa. Waxyaabo badan oo ninkii odaygaa halkaa soo istaagay, xogayaha halkaa ka sheegay baa jira. Iyagana wixii aan ka qaban karno dadka maaragta dhagoolayaasha ah, wixii aan ka qaban karna aan ka shaqaynaynaa. Dhakhaatiirta waxay yidhahdeen dhagaal lama fiiqo, cilmiga kale iyagaa yaqaan, laakiin wixii dhagaal laga qaban karaa wax ka qabanaynaa. Dhinaca kale, lixdii macallinoo oo uu walaalkayga ii qaaday, ayadana siday tahay baan wax uga qaban doonaa. Arrinta oo maaragta xoghayaha sheegay ee ahayd sign language-ka ama meerar aan yidhaahna, annaga ma aqaano afka kale waxaa lagu yidhahdeen, luuqadda maaragta lagu meeraro, luuqaddaas xukuumadda wiigan ayay iska wareysatay. Fariin uu usoo dhiibay ra-isul wasaare ku-xigeenka xaflad ay isla joogeen ayaa golaha la keenay, waa laga wada hadlay. Wasiirka waxbarashada oo howshaas gacanta ku haayay wuxuu yidhi in golaha laga ansaxiyo uma baahna, waxaa ku filan boorka sare ee waxbarashada. August gudaheedana waa la launch garaynaya insha Allah. Marka xisaabtaas oo Ilaahay hadduu ku idmaayo sign language-ka ah oo 20-ka sano soo socotay, Agostay naga soo xirmaysaa idanka Ilaahay. Shacabka Soomaaliyeed ee badan maaragta u baahnaa, baahida badan u qabay in laysku raaco calaamado gaara oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinna, waxbarasho hadday tahay iyo hadday tahay maaragta baxdiba, halkaas ayaa maaragta laga heli doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.